Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo oo ay idiin tahay oo wacan. Mar kale ku soo dhowaada janalkiina Sir iyo Caad. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad janaalka soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey. Haddii aad fidyowga ka heshayna, like garey oo nagu dhiirageli, siina share garey oo asxaabtaada la wadaag. Waxaan maanta idin hayaa hees uu soo saaray Ilkacase Qays. Maahan inaan reaction ka bixinayno ee iyada qudheeda ayaan ka jawaabi doonaa su'aalaad oo Ilka Case oo ina weydiiyey. Heesta run ahaantii waxa ay qusaysaa ama ay ku socotaa siyaasadda iyo marxaladda maanta uu dalka uu marayo, cidda samata bixin karto iyo caalamka su'aalaadka iyo Soomaalida qudhoodaba ay isweydiinayaan. Bal horta inta aan falanqeyn golin ka hor, Ilka Case su'aasha ugu horeyso oo ay heesta naga dhex weydiin doono ayaanu ka jawaabi doonaa ee daawasho wacan.
Dalka ayaa iskale, dadka ayaa u maqan, calanka yaa iskale, arduligan yahay baray, duligan yahay.
Waxa uuna weydiiyey Ilka Case: dalka yaa iska leh, dadkan yaa u maqan? Taa waa su'aal meesha taagan oo ay mudan tahay in looga jawaabo. Isaga wuxuu weydiiyey siyaasiyiinta, laakiin waa kuwo iyaga isku mashquulsan oo su'aalaadkaas haddii aan kun jeer weydiinaa ma hayaan jawaabo ay kaga jawaab celiyaan su'aashaasi. Laakiin waxaanu leenahay dalka qof walba wa uu soo hayay wakhti ku filan oo ay dadka ku baran karaan amaba ay Soomaali ku ogaan karto wanaag iyo xumaan waxa uu soo sameeyey qofkaasi. Saddexda madaxweyne ee maanta dalka isku hardinayo ee isku haysto, saddexdaba waxay soo hayeen wakhti aad ugu filan oo ay ku kala ogaan karaynay wanaag iyo xumaan waxa ay sameynayaan. Qof walbana waxa uu sameeyey isaga waxaa xusi doonto taariikhda, haddii ay wanaag tahay iyo haddii ay xumaan tahay intaba. Oo waxaad arkaysaa maanta iyaga oo waddooyinka isku haysto amaba baraha bulshada amaba TV-yada la soo taagan mucaaradnimo iyo inay ishaystaan oo mid walbaba midka kaleeta xumaantiisa uu sheegayo, halka ay iska sixi lahaayeen oo madaxdii ka horreysay madax walba oo ka dambeysa qaladaadkii oo shala ku dhacay iyo dalka meesha ay dhibaato ka haysato oo u sheegi lahaa. Waxa uu ku farxayaa ama waxa uu usii dhigayaa jidgooyooyin uu ku hogmi karo amaba ay dhibaato uu dalka ku gelin karo. Shacabka ma muuqato cid u turaysa in ay ilaa iyo maanta ay jirto, balse waxaynu aragnaa qof waliba isaga oo danaysanaya, doonayana in uu dalka maamulo si uu qarashaad uga samaysto amaba uu daara uga taagto. Ilkacase Qays su'aashan run ahaantii uu Soomaalida weydiiyey keliya ma ahan in aan u dhegaysanaa hees ahaan ee waa su'aal meesha taallo. Maanta ma muuqata cid xil iska saarayso, ha noqoto baarlamaanka iyo ha noqoto dowladda inteeda kaleba. Qof walba wuxuu eeganayaa oo keliya dantiisa, si uu u gaarana wuxuu u samaynayaa wax walba oo waddadiisa soo galay in la xaqo. Isxisaabin ma jirto oo cid walbaba cidda kale haddii aad tidhaahdid xisaabi amaba weydii waxa ay shalay qabatay iyo 4ta sano ay dalka maamulaysay amaba 5ta sano ay dalka maamulaysay waxa ay qabata, ma jirto cid kaaga jawaabayso. Waayo, waxaa dalka looga tegayaa dhiilo colaadeed oo uu kan dambeeyo la rafto xoogaa si aanan su'aal loo weydiinin kii hore ee uu wakhtiga ka dhacay. Run ahaantii waa masiibo meesheeda taagan oo waxaad arkaysaa maalinba haddii aad TV hoos fadhiisataba ama aad social media soo furto, degmo hebel ayaa dagaal ka socdaa, meel hebel ayaa dagaal ka jiraan ayaad maqlaysaa. Mana muuqato cid isku howlaysa in ay taasi damisaa, halka ay ka hadlayaan dhaqaalaha iyo wax aanan loo baahnayn madaxda meel walbo ay joogaanba. Waxaana kaloo su'aal mudan in la weydiiyaa: dadkan miyaad madax u tihiin mise doolarka ayaad u talisaan horta? Su'aashaasna haddii aad kun jeer aad la hor istaagtana lagama yaabo in ay ku weydiiyaan. Mid walba oo hadlaa afka ayuu kuu macaanaynayaa, waxa uuna kuu sheegayaa in uu isaga ka talin doono dalka, dadka iyo danta guud ee ummadda. Mana ahan wax afkaas dhaafsiisan oo quluubahoodii waaba mid kuwa engegay. Haddaba su'aasha labaad ee Ilka Case isla heesta aan ka soo dhaxlay ayaa waxa ay tahay dalka dadka uu u baahan yahay iyo sida loo baahan yahay. Bal mar kale daawasho wacan.
Nabad baan hooyoy doonaya, shacabkoo isku duuban hooyoy doonaya, wadani danalan hooyoy doonaya, madax daacad baan hooyoy doonaya, duruus loo dareeran hooyoy doonaya, dalago la beeraan hooyoy doonaya, daraho la dhisaan hooyoy doonaya, dalxiis loo tagaan hooyoy doonaya.
Waa dhab sida uu sheega weeyaan. Dalka maanta waxa uu u baahan yahay dadka inay midoobaan. Sidee ku midoobi karaan dad aad arkayso in ay gobollo kale yihiin? Oo waxaad arkaysaaba haddii aad maqasho gobol hebel, waxaad markiiba niyadaada ku soo dhacaya ama aad xasuusan doontaa in ay degan yihiin qabiil gaar ah.
Waana meel aad u foolxun. Dalka meeshii laga midayn lahaa oo dadka laga midayn lahaa ayaa waxaa loo sameeyaba qof walba meel uu ka taliyo iyo qabiil walbaba meel lagu garan karo. Waana arrin run ahaantii cajiib leh oo markii aad maqashaa in badan aad la yaabi doonto. Ma jirto gobol gobol kale ku farxaya haddii uu horumar gaaro. Halkaasi marayana ma laga yaabaa in madaxweyne amaba madax soo martay aan dib ugu soo ceshanaa? Ilka Case Qays isla ereyada hadda aan soo daawanay waxaa ka mid ahaa in uu dalka u baahan yahay wadani dhab ah. Kaasina waan eegan doonaa oo waan sii sugi doonaa, laakiin waxaa qurux badan madax walba oo dalka soo martay haddii ay dhaliilo yeeshaan in aan ma aragtay aan iska hor leexino ama ayna dhaafaan si aan marba mid u daawanno filimaantooda musalsalka ah ee inoo socda. Waxaana ka heli doonaa hal mid oo daacad ah oo garan doona dalka iyo dadka dantooda waxa ay tahay. Waxyaabaha la yaab kale oo aad maqlaysa ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya in ay dadka qaar kuraasta ku iibsanayaan 1.5 milyan haddii oo dollar. Haddii ay taasi dhacdana, waxaad ogaataa qofkii galay baarlamaankaasi ama madaxda baarlamaanka wakhtigaasi dhex gasha, haddiiba kursiga ay intaas ku iibsadaan, in ay waxa ay u galeen ay tahay ganacsi oo uu doonayo in uu ka abuuro intaasi wax ka badan. Mana muuqan doonto, mana arki doontid, mana ku farxi doontid go'aan walba oo baarlamaankaasi ka soo dhex baxa, waayo qof walba wuxuu eeganayaa lacagtii ka gashay inay dib ugu soo noqoto. Ma jirto qof eegaya Soomaalinimada iyo qof eegaya dalka, danta dalka iyo dadkaba mid eegi doona ma arkaysid, oo qof walba waxa uu eegan doonaa shilimaadkii kaga baxay doorashada xilliga uu soo garay baarlamaanka sida uu dib ugu heli lahaa. Dal intaasi ay u kulmeen miyaad ka sugaysaa marka inuu wax wanaaga ka soo baxo ama inuu dalkaasi horumar sameeyo? Horumar walboo la gaaro waxaa lagu gaaraa raalli ahaanshiyaha shacabka iyo in loo dhimriyaa iyo in dhibaato walba oo soo gaartaa shacabka ay damqiso dadka madaxda ah. Ilaahay baa u maqan Soomaali, Ilaahay baa u maqan. Waxaana mar walba qurux badan in aan ducaysanaa mid walba uuna soo maraana in uu cashar weyn inooga tagayo. Waa hubaale in ay ka dhiganaa cashirkaasi mid aanan dib inoogu soo noqonin, oo haddii uu dib inoogu soo noqdo arrinkaasi waxay noqonaysaa in ay mar labaad annaga tooreydii nagula dili lahaa ama dhaawactii nagula gaarsiiya dib aan uga dhiibno madaxda si ay noogu dhammaystiraan. Waxaana rajaynayaa in aan cilmiyaad badan idinka baranay inta aad dalka soo maamulayseen. Waxaana idin leenahay, haddii aad wax qabanaysaan, 5 sano ama 4 sano oo idinku filan waa laydin siiyey. Intaasi haddii aad wax ku qaban weydeenna, 5 sano oo hadda soo socoto waxba qaban maydaane, inooga wareega oo ha inoo yimaadaan dad annaga aanu raalli ka nahay oo ina maamuli karo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi reer Siriicaad. Heestaanna macnaha guud ay lahaydna intaas ayay ahayd. Anna waxaan jeclaystay intaasi fikirkayga inaan ku darsado, wuuna qaldanaan karaa, wuuna saxsanaan karaa. Idinka fikirkiinana waad dhiiban kartaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan mar labaad iyo mar saddexaad kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah iyo is arag dambe oo xiise leh.